2013 ilaa 2017 deeqbixiyaasha caalamka ayaa sheegay 4.5 bilyan oo dollar inay ku kaalmeeyeen Soomaaliya, balse lacagahan si toosa dowladda looma siin. Waxaa jiray dulaaliin caalami ah oo la marsiin jiray dhammaan caawimaadda Soomaaliya. Lacagaha waxa ay ku dhammaan jireen qarashaadka diyaaradaha UN-ka u kiraysan, hoteelada five starska ah ay degan yihiin iyo sugidda ammaankooda. Balse hadda xaalka taa waa ka duwan yahay.
Waxyaalaha ay tilmaamayaan ee aada u muhiimka in hoosta ka xariiqaya waxa weeye in la yidhi intaba dowladda lasoo marinaya, hay-ad kale inta loo yeedho looma dhiibay ama saasay aan jirta marka.
Dib u dhiska dhaqaalaha iyo habeynta qorshaha maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa halkii ugu wanaagsanaa maraya kadib burburkii dowladnimada. Dhowr qaab ayay xukuumadda jirta u wajahaysaa: dhiirigelinta wax soo saarka gudaha, kobcinta dakhliga dowladda, helidda maalgashi caalami ah iyo cafinta deymaha. Soomaaliya waxaa lagu leeyahay deyn qiyaasteedu tahay 5.5 bilyan oo dollar. Kalabar lacagtan waa dulsaar ama ganaax. Inta badan deyntan waxaa amaahday xukuumaddii militariga ahayd sannadihii toddobaatameyadii iyo bilowgii siddeetamaadkii. Waxaa lacagahan lagu qarash gareeyey dhismaha iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka iyo qorshayaal kale oo lagu dhisayay hay-adaha dawliga ah. Xilligaa waxaa dunida ka jiray laba awoodood, Midowgii Sofiyeet iyo Maraykanka. Waxaana xukuumaddii militariga lacag ka amaahatay labada quwadood iyo dowlado kale oo dunida ah. Qorshaha dayn cafintu waxa uu bilowday sannadkii 2013, markaa oo dalka ay ka dhalatay dowlad rasmi ah ama aan ku meel gaar ahayn. Soomaaliya, Eritreya iyo Suudaan waxay ahaayeen saddex dowladood oo aan buuxin shuruudaha hindisaha dayn cafinta ee IMF iyo World Bank. Hindisahan ayaa ahaa mid loogu talagalay dalalka aan kari karin inay iska bixiyaan lacagaha lagu leeyahay si horumarin iyo maalgashi u helaan. Qorshahan oo si tartiib tartiib ah u joogsaday sannadkii 2016 ayaa waxa uu si xowli ah u bilowday Abriil 2017. 20-kii Abriil ee sanadkan, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Beyle oo ka qaybgelayay shirka looga hadlayay taakulaynta iyo cafinta deymaha Soomaaliya ee ka dhacay Washington ayaa sheegay in World Bank iyo IMF ay ku qanceen nidaamka cusub ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo hufnaantiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa hirgelisay inta badan shuruudaha lagu xiray si is-aaminaad u timaado, waxaana ka mid ahaa qorshe maaliyadeed oo sharciga waafaqsan, canshuur ururin keentay sare u kaca dakhliga, bixinta mushaarka shaqaalaha iyo hanaanka hufnaanta ka muuqato ee lagu maamulo dakhliga dowladda. 13-kii Sebteembar waxaa Golaha Ammaanka ka hor qiray jiritaanka isbedeladan Michael Keating.
IMF benchmarks are being met. Domestic revenues are increasing. Public financial management is improving. Business confidence is growing.
Halbeegga IMF waa la gaaray, wax soo saarka gudaha waa kordhayaan, qaabka maamulidda dhaqaalaha dadweynaha waa soo hagaagayaa, kalsoonida ganacsi waa mid kobcaysa, rajada cafinta deymaha waa mid dhow. 30 sano kadib, 25-ka Sebteembar waxaa kaalmo toos ah oo aan gacmo kale la marinayn la siiyey dowladda, waxaana Soomaaliya u jihaysatay waddadii ay ku gaari lahayd madax bannaani dhaqaale.
Sanad ka hor iyo xoogaha markii aan shaqada bilownay, waxaa dhibaato noqotay inaan ku qancinno dadka Soomaaliyeed ajendaha ugu weyn ee dowladdu yeelanayso waxa ay tahay inaan ka shaqayno arrimaha dhaqaalaha, inaan ka shaqayno in deynta mustaqbalka nala ka cafiyo, inaan ka shaqayno nidaam daah furan oo isla xisaabtana, inaan ka shaqayno inaan aqbalno meel musuq maasuq ka jiro inaan horumar aana yeelanayn. Tallaabooyinkii aan qaadnay sanad iyo bar ka hor inay yihiin inaan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed ee naga dambaysa aan wax uga tagno, inaan dhisno dal ka duwan kii hore.